Magaalada Muqdisho xaafad Galmudug laga samey kara caadi waaye. Cagahooda oo dhuuban arka caadi waaye. Waxa hadal gaf ah socday oo dhan caadi waaye. Xilalka sida noola kuga qaada caadi waaye. Cali in la xiro caadigay ahayd, maxaa yeelay waxaan aqbalnay Muqdisho Saleebaan ma degana, maxaa yeelay lahaanshihii magaalada laga qaaday. Sidaa Cali caawa ma dhiman, mar hore u dhintay, balse waxaan talqiin uga dhigayaa Caliyow, aniga qalbigayga magac macaaga waaye. Calal aqal wax yara iga kaa muuqdo gobonima. Waxaad ahayd nin astaan oo Habargidir meel u taagan. Waxaan kuu samaynayaa wax kale kuuma samay karee, intii Cumar Almukhtaarkii Liibiyaanka ahaa ay u sameeyeen reer Liibiyihii xilligaa joogay, xilligii la daldalayay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ayay ka dabalayeen markii la dilayay. Allahu akbar ayagu hadda milyana inay difaacanayeen. Habargirta Muqdisho joogto waxaan leeyahay, Cali wax kale haddaydna u taraynin, Allahu akbarta ku siyaadiya. Allahu akbar Caliyow, Allahu akbar Caliyow. Aniga waa ku taageerayaa, waana ku difaaci lahaa haddaan joogo, waana ku garab istaagi lahaa haddaan joogo, hadalkaygana waa ku garab istaagayaa. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, wallaahi baysan Cali ku ekaa doonin xarigaano. Xaniyaha layska toobaya, xaniyaha layska toobaya. Odagaan aan ciddiisu iska dhici karin 20-ka shabaabka in Cali caawa u xiro, kuwa qarabadiisa la'aa oo hadallada gafka iyo deelqaafka ku hadlayan aan la xirin. Anigana caayay ugu tahay caawa hadlaya, Habargidirna caayay ku tahay, karaamadii iyo qiimkii Habargidirna caayay ku tahay. Waana meel aan rag laga toobin ayuu naga toobay Xasan Sheekh Maxamuud Ciilqabe. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa ninkii dowladda saaran jiray Cali Aadan Muumin markuu Kismaayo aadaya, markuu aadaya Beledweyne. Waxaaga aan kugu hor cuno, gabdhahayga kugu baaradaha kugu warteen, waxaan rabaa aan kugu sameeya anna ii nacamle. Ragga lama yiraahdo, ragga lama yiraahdo. Waxay rag ka gadoodeen oy ka tageen ayaa dadka lagu sameey. Waxaan rajaynayaa Nelson Mandela 50 sano xirnaa, Cali wuxuu ku eedeysan yahay nolol iyo geeriba. Xasan Ciilqabe iyo ciddiisa qiimahana ayakaa bixin doona. Cali, anaa macaka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nin raga waa dhintaa waana guulaystaa, laakiin adiga maha waxaa la xiray caawiya. Waxaa la xiray qiyamkii Habargidir. Caawa lama xirna, waxaa la xiray maalinkii degmadii Saleebaan la qaaday. Caawa lama xirna, waxaa la xiray maalinkii nabad sugidda Mahad laga qaaday, maalinkii immigrationka nala ka qaaday, maalinkii airportka nala ka qaaday, maalinkii laga qaaday degmada Saruur, maalinkii naloo dhiibay addoon la leeyahay naloo dhiibay. Intaa waa hadlayay aniga, waana qiilinayay, laylamana fahmin. Balse waxaan rajaynayaa Habargidir ma noqon doonto Xasan Sheekh Maxamuud kalkashiisa kuwa kasoo qayliya, calaalna ma noqon doono. Gobtu waa leecdaa waana kacdaa. Caliyow, Allah ku gargaaro. Waa Jamaalole. Waxaa Cali qaniinay, waxay qaniini doonaan kuwo waaweyn oo caloolo waaweyn oo magacyo waaweyn leh ayay qaniini doonaan. Waxaan rabaa Caliyow, gobta waa la xiraa waana la ciqaabaa. Guul ayaan kuu rajeynaya Caliyow. Caawa waa dallacday, soo bixitaankaaga iyo noloshaada dambena waxay ahaan doontaa mid qiimo leh. Xasanna ma garan, gobta lama xiro, gobta lama xiro, gunay raad weyn, gobta lama xiro, gunay raad weyn. Balse waxaan rabaa inaan anigu qaybtaasaan ku leeyahay sorry for Cali oo ahaa icon Habargidirta qiimo iyo magac ku dhac lahaa. Mararka qaarkoodba aragtidiisa iyo waaya aragnimadiisoo gaaban iska barbareeqdo, balse waxaan rabaa inaan dhaho agteyda qiimaad ka lahayd. Anaa macaka. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.